الحمد لله نحمده ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadii 15aad duruus Ramadaan ayaa noo bilaabanaysa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqadan waa xalaqadii 15aad. Waxaan nooga hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala qofka saa'imka ah waxaa loo baahan yahay inuu habeenkii niyeysto inuu berri soomayo. Arrintaasna macnaha dee waa soonka ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaadee, waa waxaa muhiim ah inuu qofka niyeysto, niyada la yimaado. Laakiin midkan waajibka ah, xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam, man lam yubayit asiyaam min alleyli falaa siyaama lahu. Xadiiskaas wuxuu noo tilmaamayaa in ay lagama maarmaan tahay inuu qofkan habeenkii uu niyeysto, ilaa haddii maalan ay jirto berri Ramadaan inay tahay, inay Ramadaan shakiya macnaha ayaa galay, macnaha waa habeenkii koowaad maalan, wuxuu kala fahmi waayey Ramadaan inay berri noqon doonto inaysan noqon. Marka wuxuu yidhi berri haddii ay Ramadaan tahay waa soomaya, macna waa soomanahay. Taas macnaha cudurdaar uu leeyahay, maadaama jasmigii uusan macnaha casmigii iyo jasmigii uusan goyn karin, isaga macnaha waa loo ogoliyay. Ama midda kale waa inuu habeenka niyeysto. Niyada marka suxuurta marka qofka marka usoo kacaba waxay ka mid tahay nooc niyada ka mid aba. Maxaa yeelay qofkan habeenadii kale waa iska seexan jiray, suxuur ma u kici jirin, wax ma cuni jirin. Limaada hadda uu suxuurta u cunayaa? Waa inuu mari inuu soomuu rabaa. Wa hada min macnaa niya, ayada nafteeda waa niyo. Marka waa xadiiskan macnaha man lam yubayit asiyaam min alleyli falaa siyaama lahu, waa habeenka un qayb ka mid ah inuu niyeystaa la rabaa, awalkiisa ha ahaato ama aakhirkiisa ha ahaato ama awsadkiisa ha ahaado, wakti un ka mid ah waa inuu niyeystaa niyada. Marka xadiiska nabiga, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa. Maxaa yeelay camal kasto oo min alacmaali laabudda fiihi min niyatin, camal kastaba laabudda fiihi min niya, waxaa lagama maarmaan ah camalkan inuu niyo macnaha uu ku yimaado. Maxaa yeelay niyadan muhiim ayay u tahay. Wuxuu doona kaasalaati waasiyaami wa kullu cibaadati min alcibaadaati, cibaado kasta oo cibaadaadka ka mid ah noocay doontaba ha ahaatee, laabudda fiiha min niyatin. Camal kasta uu qofka bini aadamka la imaanayo waxaa loo baahan yahay inuu niyeysto. Niyada marka Ilahi subxaana wa tacala wuu ka abaalmanaya haddii ay macnaha niyadaadu ay wanaagsan tahay, camalkaadana uu wanaagsan yahay, Ilahi subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Maxaa yeeley inama alacmaalu asaalixa binnawaaya alkhaalisa, acmaasha saalixada waxay macnaha dee ay ku dhismaysaa anniya alkhaalisa, binnawaaya alkhaalisa. Faida kaanat anniyatu khaalisata lilahi caza wajal waalcamal saalix, camalkan uu saalixaye, Ilahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu aqbalaya. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu camalkeenna uu nooga dhigo camal wanaagsan, niyadeennana uu nooga dhigo niyo wanaagsan ayaan Ilahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Idan ikhwat aliimaan, soonku marka laabudda min niyatin, niyada marka walaa budda min alleyli, waa inay habeenkiina dhacdaa haddii uu soomka uu yahay soom Ramadaanka ama soonka waajib ah. Maxaa yeelay falaa yasixu sawmu Ramadaan walaa gayrihi min asiyaami alwaajibi walmanduub ila biniya. Soonka ama ha ahaado soon waajib ah ama ha ahaado soon sunno ah ama soon macnaha nadar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaade, soon macnaha manduuba ha ahaado, laa budda min niyatin, lixadiisi inama alacmaalu binniyaati wainama likuli mri'in ma nawaa, walxadiis alaakhar.
Man lam yubayit asiyaam min alleyli falaa siyaama lahu. Idan qofkan waa inuu niyeystaa inuu berri soomayo. Niyada marka maxalkeeda intuu yahay, marka maxalu niya huwa alqalbu, maxalka niyada waa qalbiga. Qofkan haddii maalan uu seexday oo wakti dambe soo toosay, kadibna uu raashin cunay asagoo ugu talagalsan inuu berri inuu soomo, laakiin haddii gaajo la soo kiciso, gaajadaas inuu cuno ay macnaha ay niyadii meesha kuma jirto markaas. Laakiin haddii markuu niyadan uu niyeysanayey, raashinkan markuu cunaayey ou u niyeystay liajli an yasuuma gadan, berri inuu soomo darteed, wa hada huwa niya, inuu niyeysto marka qalbigii, qalbiga ayaa macnaha maxalu niya huwa alqalbu fi kuli alcibaadaati. Marka inuu macnaha ku dhawaaqo waxba uma baahno, inuu ku dhawaaqo waxba uma baahno. Haddii uu niyeysto khalaas way ka gudaysaa niyada uu la yimaado. Niyada marka waxaa loo baahan yahay inay ahaato alcazmu, taradud lama rabo, taradud lama rabo. Waa inay noqotaa niyada casmi, inuu macnaha berri inuu soomayo Ramadaan oo liajli illahi subxaanahu wa tacaala inuu u soomo, inuu la yimaado, inuu niyeysto niyadaas marka khalaas way ku filan tahay. Ramadaanka uu niyeystay waajibka ah liajli illaahi uu niyeystay, maasha Allah, way ku filan tahay. Waxaa loo baahaya marka qofkan macnaha saa'imka ah maalintii inuu soonkiisa ilaashado. Maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ley: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajatan an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Ilahi subxaana wa tacaala, nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay qofka beenta iyo xumaanta iyo waxyaabaha xunxun aan iska ilaalin, raashinkiisa uu iska dhaafay, inuu iska dhaafo oo ii sheeg cabitaankiisa, waxaas ilahi wuxuu uga baahan yahay ma laha. Waa inuu liajli illaahi u soomaa, iskana ilaaliyaa waxyaabaha macnaha dee sharciga uusan ogoleen inuu iska ilaaliya, khayraadkana uu ku dadaalaa, qur'aanka akhriyaa. Qur'aanka, ikhwat aliimaan, qofka inuu akhriyaa bisha Ramadaan. Nabiga sala allahu alay wasalam bisha Ramadaan aad iyo aad u dadaali jiray, aad iyo aad qur'aanka u akhrin jiray. Bal Jibriila u imaan jiray, macnaha dee qur'aankii la mudaarasayn jiray. Idan marka adigana waxaa loo baahan yahay in aad dadaashid qur'aanka, ikhwat aliimaan. Haddii aad kitaabka kutubta ay guryaha noo yaalaan oo aan macnaha cid fiirinaysana jirin, arrintaas khatara ka imaanayso. Qisaan macnaha insha allahu tacaala soo qaadanaynaa. Qisada waxaa waaye nin ayaa macnaha dee aad loo jeclaa oo sheekh ahaa, ayaa dadka macnaha uu la noolaa ayaa macnaha qof kastaba inuu asaga martiqaado jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa martiqaaday masaajidka dariskiisa mid nin ah. Markii martiqaadkii uu dhammaaday ou raashinkii cunay, sheekhii waa iska baxay gurigii. Macnaha gabadhii markay hagaajinaysa waxay xasuusatay lacag meesha ay dhigtay, lacagtiina waa la waayey. Waxaa lagu tuhumay sheekhii. Marka sheekhii waana nin aad loo muxtarim u ahaa. Ninkii macnaha wuu aad u carooday, laakiin islaanta islaan khayr badan ahayd, dumarka dhammaan Ilahay saasa nooga dhigo, way dejisay. Waxay tiri: "Ilaah dartiis macnaha sadaqa u niyeyso lacagtaasi." Muddo kadib, 6 bilood kadib, ayaa haddana martiqaadkii asaga ku soo aaday. Inuu diiduu damcay. Markaasaa macnaha islaantiya waxay tiri: "Ilaahay ka baq, waxaad shalay Ilahay dartiis u samaynaysay sidii u samay." Wuu aqbalay, sheekhii soo waday, gurigiyaa la keenay, waa la macnaha dee waxbaa la cunay. Marka dambe ayuu wuxuu yidhi: "Niyahow, markii hore oo aan meeshan kugu marti qaaday lacag ayaan weynay, lacagtaasi annaga saddexdeen magu cid kale ma soo gelin, lacagtaasi ma aragtay?" Markaasuu yidhi: "Haa."
Markaasuu yidhi weliba waa sheegay miya macnaha? Ninkii aad u carooday. Markaasuu sheekhi waa ooyey, wuxuu yidhi waxaan la oynayaa inaad ituhunteen oo aniga inaan macna lacag inka qaaday igu tuhuntaan ma ahan buu yidhi, laakiin waxaan la macnaa la oynayaa uu yidhi kitaabkaas qur'aanka oo meesha idiin saaran 6 bilood inaydan kala furin ayaan la oynayaa buu yidhi. 6 bilood inaydan kitaabka kala furin, maxaa yeelay lacagta macna intay kusoo daadatay lacagta waa isku duduubay, kitaabkan dhexgeeda kitaabkan ku jirtaa ilaa iyo hadda. Ninkii kitaabkii kusoo booday, kitaabkii fiiriyey, lacagtii kitaabkay ku jirtaa. Marka arrintaas khatar waay, marka arrintaas khatar waay. Sheekh macnaha wuu aad u ooyey runtii, kitaab 6 bilood la furin oo guriga dhex yaallo. Kutubteennan hadda guryaha noo yaalaan 6 bilood iska dhaafe, sanooyin inaan la furin laga yaabaa. Ha laga faa'iidaysto marka bisha Ramadaan, kutubtii dib ha loogu laabto, saasna macnaha de wax laga bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.